Heesta Kiin Jaamac waxaa ka baxaysay heesta Badaragtin anitim Maxamed Biike ha ugu badnaado, yani eges fanaan hore aad baan kuga salaaminaa. Waxaa qaadayay dad aan yani magaca Soomaalinimo yaqaana, laakiin af Soomaaliga aan aqoon oo heesaha qaybay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada bilgtood dunida daafiyada ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii ku horeysa halkan aan soo fadhiisana ama halkan aad soo fadhiisatay ama halkan aad fadhiday markaad fadhiday haddaad soo fadhiisatay, waxaan ka codsanaya channelkan subscribe saarta, muuqaalkan like badan saarto. Aad baad mahadsantihiin. Yani keligaa like badan ma saari kartid, laakiin asxaab badan isu tagtay like badan saari karaan, kadibna muuqaalka meel fog buu gaari karaa. Aad baad mahadsantihiin muuqaalada u like garinaysiin, u share garinaysiin, u daawanaysiin, waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Wayn soo xeesnaa dee kamaradna waan xiisinaysaa soo hor fadhiisay saaxiibayaal. Magaran soo martintaa soo fadhiisanaa hadda saa waxaasaa jira yaa. Markaas aad baa mahadsantihiin. Waxaa jira sidoo kale inaan ka hadlo oo muuqaalka hore iska soo dhigo. Horta waxaa jirta dad baa marka ka hadlaya, yani Sharma markaan ka hadlayo, dad baa guraa horta Sharma Boy miyaad fiis kala lahayn, yani dad baa saa guraa. Markaa ma keliya baa ka hadla mise Soomaali Maxamed youtuberska oo dhan ba ka hadla? Runaantii wax wanaagsan qofku hadduu horumar gaadhay, hadduu hore u socdo, intaba in laga hadlo. Sidoo kale magacu wuxuu wataa ku mashquulid iyo sidoo kale ka hadlid intaba uu wataa. Markaa saaxiibayaal, igamaha xumaan, igamaha haddii inaan ku kala kacsanayo dee igamana haynan yaa ma garanaysaa. Waxaa jirta dee walaalkeen aad baynu ugu hambalyeynanaaye inaynu de ka hadalno, xaq buu leeyahay, wuu mutaystay. Maalin dhaweyto teatarka waxaa kusoo qoray yani socdaalkayga socdaalkiisa maxaa isku soo beegay. Markaa maanaa wada joogin boodigi halkan joogay, isna halku joogay waad ogtiini. African isna wuxuu ka joogay qaybta koonfureedna, ka joogay qaybta bariye oo yani bari intaan garanay yani dhacay. Ana bariga African joogay, isna wuxuu joogay galbeedka Africa miya mise horta waa hawdka xagga Afrikada dhexdeeda sarade au joogay, soo maa? Markaas inkastoo Afrika wada joognana saa usii kala fogeen, Afrika inkastoo aad usii kala fogtay, laakiin haddana Afrika ma wada joognay, soo maha? Markaa saaxiib yaal, manaan wada joogin. Waxaan jeclaysan inaan ka hadlo yani arrinkan heestu maanta soo qaaday iyo company uu samaystay oo magaciisa lagu soo saaray intaba aan aad ugu hambalyaynayo inaan ka hadlo. Iyo runaantii sawirka halkan ka muuqanaya wadada arkaysa marmaya, sawirka halkan ka muuqanaya waxa weeyaan gawaadhidaas oo ku sharaxan tahay yani magaca Sharma Boy lagu sameeyey, oo gawaadhi waaweyn oo yani se company magaciisa kusoo baxay ay tahay. Runaantii waxaan u arkay inay tahay horumar ballaaran oo walaalkiin gaadhay. Qof Soomaalina dee hadduu horumar sameeyey runaantii ama hadduu halku taagna uu kasii dhaqaaqo, wax wanaagsan in dee loo hambaliyayo. Marka in badan hore heese uu leeyahay raashin baan kasoo bixinay, mawduucyo kaloo isaga ku saabsan raashin baan ka bixinay. Waxaana nahay mar walba garabkiisa gaashankiisa, waxaan ka mid nahay maanta fanska isaga taageera, maadaama aynu nahay idinku anaa nahay. Waxaan jeclaystay dee inaan hambal yidhaahdo, maadaama goobaan ka hadlaya guri aan ka dhex hadlo, de anigu aan leeyahay haddaad adigu daawada aad guri iyo goobaad kasoo dhex, yani YouTube haddana kuu samaysa aad ka dhex hadasho, dee adigu commenti aad ku hadli kartaa, soo ma? Aad ugu hambalyin kartaa ama isaga ugu hambaliya ama aniga halka commentiga igu soo qor. Waxyaabo kale ama iskooro kale oo aan fanaaniinta kala samaynin ayuu sameeyey, maasha Allah. Yani cid weli tagta halkaa uu tegay ama wadankaa uu tegay ma jirto. Zambia yani inuu kasoo heesay, inuu program kasoo samaystay, cid kasoo diyaarsatay fanaanna inaan jirin baan u malaynaya. Sidoo kale muddo yaro kooban ama waqti yaro gaaban dee qofku inuu horumarka intaa le ku sameeyo aad iyo aad bay adag tahay. Waxaa jira dad badan oo isagoo maanta ka horreeya ama ka yani se horti jiray oo maanta weli magacu halkiisa ama masabka isagu taagan yahay aan gaadhin ayaa jiray. Runaantii Soomaalida waxaa tiraa dadaalada Xaaji Cabaas waa gaadhaa waanu dhaafaa. Yani Xaaji Cabaas waxaa laga wadaa tusaale loo soo qaata, laakiin malaa qof yani waqti hore jiray ayuu ahaa. Runaantiina waxaan jeclaystay heestan maanta soo saaray bal inaan iyadana in yarkeer wada dhegeysano, kusii fogaan mayna, dhegeysi baan ka dhiganaa, maadaama awalba heestu dhegeysi ahayd, markana dhegeysi baan ka dhiganaa. Waxaa wada qaaday heestan Sharma Boy iyo Day maxaa la Right Day iyo Rock Race moji ma garanayne, jacayl aan dhammaan baa la heestan runaantii. Bal iyadan yar wada dhegeysanayna, markaas dareenkeena iyo aragtiin waan ka dhiibanaynaa, hambalyadana mar labaad baan xagga dambe ugu daraynahay, bal heestan yar wada dhegeysano.
Somali Zambia.
Heesta waxaa lagu bilaabay luuqada inaan garan jim jam sham shaq jim jig, yani wax maqa jibriga Yurub wax lagu oran jiray mataqaanaa, markii loo bixinayo yani gaalada markii loo bixinayo magac ayaa inta buur la istaaga dheerba birsaa loo tuuraa, kadib birtaas haday qumqac jig jig tiraahdo qofka qumqac jig jig baa la bixin oran jiray moogtahay. Markaa runaantii heestani waxaan xasuusta waqtiga ciyaalnimada. Runaantii heestani dee sidaas kale yani marka bilowga markaan bilowga soo celiyo waxaad muddaa inay yani birsaa loo tuuray.
Somali Zambia.
Waxaa soo baxay markaa inuu isagu noqonayo Somali Zambia, maasha Allah. Horta waxaan ku faraxsanahay, horena oo sheegay, goob baan tagnay, goobtaas magaaladan tagnay ka mid ahayd. Waxaa ka baxay heesaha Qamar Suugaani, waxaa ka baxay heesta Kiin Jaamac, waxaa ka baxaysay heesta Badaragtin. Waxaa anitim Maxamed Biike ha ugu badnaado, yani eges fanaan hore aad baan kuga salaaminaa. Waxaa qaadayay dad aan yani magaca Soomaalinimo yaqaana, laakiin af Soomaaliga aan aqoon oo heesaha qaybay.
Weli waxay ku qaadayeen music toosa ama yani video ama live music in la garaaco, gitaarka la tumo, baytarigi la tumo, tanoor weliba la tumo, altooyin la isticmaalayo, sidoo kale yani organkiina la isticmaalayo. Intaasoo wada socota live lagu tumayo. Heestii Maxamed BK ahayd, maxay ahayd horta? Ii sheeg. Armudi hal jacayl qabriga ii daadahsha. Horta saasaan jirta nin heesaas ku wanaagsaniye. Iyo heestii Kiin Jaamaca ahayd iyaduna, wiilo boqolaal hore. Marka dad aan af Soomaali garanayn runtii inay heesahani qaadaan heer marka kana wala live lagu heesiyo, aad bay farxad igu ahayd. Yani oo dee qoomiyado kala duwan ay dhegeysanayeen. Weli waxaa ku sii daran marka hees Soomaaliya la tumayo in dadka meesha fadhi inta soo kacaan lacag saa dadka loogu daadin. Waxaan ku wiilaan 2,000 ama 1000 yani dollar iyo bir isugu jirto la isku daadinayo. Farxad beed, maasha Allah. Ma aaminsanayn yani hees Soomaali leedahay ayaa qof yani Soomaali ka baxsan intuu qaado uu meel stage la soo taagay. Kadibna waan kacay, ninkan kuli waad mahadsan tahay saaxiib, si wanaagsan baad uga soo baxsas buu ma afgaranayn baba. Anaa xamooday luuqad markiisa inuu garanayo. Maasha Allah, runaantii waa horumar aan sameynay ama horumarin gaadhnay, aad wax loogu farxo weeye. Somali music inta world baan lahay yani Soomaaliya horta. Runaantii midda kale kusii xisaabtan, yani markaad xitaa taxi raacas waxay ku goranayaan Xasan Aadan heestiisa ii gee, hees Xasan Aadan inoo gee, ya Xasan Aadan baan doonayna, qof kastaa ku goranaya. Marka waxaad dareemaysaa yani heesaheenii dhadhanka lahaa ama heesaheenii murtida ku heesayey ama muusiga degan ee classica marka lagu heesayo xitaa dadka kale ay jecel yihiin. Sidoo kale waxaan xusi karaa inaan waxaa jira fanaanin badan rap ku heesa sida Sharma Boy, Lil Baliil, CK, Sharma Boy, Ilkacase Qays, inaanan heestaas oo yani goob lagu dhegeysanay ama yani filimta ku qaad inaan arag, yani wixii aan meesha ka jirin ma sheegay, ma garanaysaa? Laakiin saa markaad soo gashay waxaa lagu salaamay Maxamed BK, Qamar Sugaani, Kiin Jaamac, yaan kala xusi karaa. Yani intaan joogay, yani saddex shan joogay, saddex man tegay, saddex ma saas ahayn. Markaas farxad bay noo tahay heesaheena classic in heerkaa gaadhaan. Sharma Boy, bal heesaan yar wada dhegeysano, markaa dareenkiina aragtidana aan ka dhiban insha Allah. Waxaa tahay guuxa wadnahayga guuxa, waxaa tahay dhuuxa dhiigayga. Yani waa eryo aada u cajiiba, maasha Allah. Kuma dhigo dunida may dhalan qofaan kuu dhigo. Yani waa eryo aada u muhiim runtii oo dee la qaadan karayo, maasha Allah. Yani xitaa dada ajnabiga heestani Sharma Boy la soo qaadan aad bay farxad noogu sii tahay. Hambar leeyahay saaxiib, keep going. Waxaan rajeynaya insha Allah billahi kariim musiga Soomaaliyeed wax ka bedel ballaaran, wax isbedel ballaaran inaad ku samayn doonto waan rajeynaya insha Allah billahi kariim. Intaa iyo ka badan wada qulantaa. Sidoo kale waxaa hambalyada la soo koobi karaan marinaya kambaniga magaciisa kusoo baxay, isaga lagu daabacay, yani faniskiisa wuxuu helayaa xitaa Soomaali badan inay taageerto, wuxuu helayaa runtii dee Afrikaan badan inay taageerto. Sidoo kale waxaan rajeynayaa meelo badan oo fanka Soomaaliya ka hana qaada ayaa jiroon YouTube ahayn, markaas intaa in kasii badan inuu gaari doono. Aad baad u mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kamidashin kusoo biritaankiina. Haddaad halkan marna soo gaadhaad baad mahadsan tahay. Muuqaalka majecsan kula wadaaga kusoo bandhigo muuqaalka xinta kulmid. Waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.